Wacan oo wanaagsan dhammaantiin saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya. Qodobada xilligan aan idiin hayo waxa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo go'aan kama dambeysa ka gaaraya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyaga oo Jimcaha yeelanayo shirkii ugu weynaa ee ka dhan ah madaxweynaha iyo xaalka siyaasadeed ee dalka oo cirka sii galay. Madaxweyne Xasan Sheekh oo go'aamiyey in Ramadaanka dhexdiisa lasoo gabagabeeyo wax ka beddelka dastuurka iyo qorshaha Villa Soomaaliya oo ah mid yaab leh. Warbixinno ayaan idinkaga haynaa dowladda Ingiriiska oo ku dhawaaqday war si weyn uga farxiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kadib markii ay war culus ka soo saartay aqoonsiga ay Somaliland ka heshay Israa'iil, iyo Ingiriiska oo Hargeysa ka dalbaday inay la hadlaan Muqdisho. Wararka kale waxaa ka mid ah madaxweynaha Puntland Siciid Deni iyo madaxweynihii hore Farmaajo oo sameysanaya isxulufaysi siyaasadeed oo doorashada ah iyo kulan culus oo dhex maray Farmaajo iyo Deni. Haddaba maxaa ka soo baxay kulankooda? Iyo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo mar kale sidii caadada ahayd si xun u aflagaadeeyey Soomaaliya iyo Ilhaan Cumar oo ay si kaweji kaweji ah isku weerareen Trump. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijka insha Allah. Haddaad nagu cusub tahay nagu soo biro, subscribe noo saar, aad iyo aad u mahadsantihiin. Aynu ku bilowno wararkeena. Xogo aynu helnay ayaa waxay sheegayaan in Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ay go'aan kama dambeys ah ka qaadanayaan madaxweynaha Soomaaliya, iyaga oo Jimcaha yeelanayo shir weyn oo ka dhan ah madaxweynaha. Warar aynu helnay saacadihii ugu dambeeyey ayaa waxay sheegayaan in kulamo gaargaar ah oo ay yeesheen xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ay uga wada hadleen arrimo ku saabsan xaaladaha markaasi soo kordhay ee ku aadan in shirkii uu burburay, go'aanka xiga ay qaadanayaan iyo markaasi mowqifka ugu dambeeya oo ay ka gaarayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud. Macluumaadyada ayaa waxay sheegayaan in xubnaha Golaha Mustaqbalka ay ku ballameen inay isu yimaadaan islamarkaana ay shir weyn qabsadaan maalinka Jimcaha, shirkaas oo ay kaga hadlayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kaleetana ay halkaasi ka weerari doonaan madaxweynaha. Waxay rabaan inay halkaasi ka iftiimiyaan dhaleeceyn ay u jeedinayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyaga oo soo bandhigayo doodo ku aadan wixii fashiliyey shirka, waxay doonayaan iyo khudbado inay jeediyaan, khudbadahaasna dhammaan ay ku weeraraan madaxweynaha dalka, iyagoo u sheegayo ummadda Soomaaliyeed in madaxweynaha uu markaasi isagu horey u socod noqon waayey, jid iyo jihadiidna noqday sida ay rabaan weeyaane. Shirkaas Jimcaha ayuu qabsoomayaa sida warbixinadii aynu ku helnay lagu kalsoonaan karo ay sheegayaan. Shirkaasi kadib xubnaha ayaa kala dareeri doonaa islamarkaana kala tegi doonaa, waxaana ay markaas wixii ka dambeeya ay isku soo laaban doonaan ilaa iyo wixii ka dambeeya ee Ramadaanka marka uu idlaado, haddii Eebweyne uu raali ee ina gaarsiiyo ama raali ka noqdo. Haddaba arrimahan ayaa waxay iftiiminayaan islamarkaana ay caddeynayaan sida xaaladda siyaasadeed ee dalka ay cirka usii gelayso, hubanti la'aan siyaasadeedna ay jirto, bulshada Soomaaliyeedna mar weliba marka uu dhammaado mudaxileedka madaxweynaha jooga ay dareemayaan xasilooni darro siyaasadeed iyo xasilooni darro amni. Hadda Madaxweyne Xasan Sheekh waxa u haray waa 2 bilood iyo markaasi wax aad u kooban, ama 79 cisho ayaa u harsan madaxweynaha, waana bilaha Maarso iyo sidoo kaleeto Abriil. Intaas madaxweynuhu waxa uu ku samayn karo runtii waa wax aad iyo aad markaasi u yar, laakiinse wax weliba waxaa la arki doonaa dhammaadka mudaxileedka madaxweynaha. Dhanka kaleeto saaxiibayaal, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isna go'aamiyey in Ramadaanka dhexdiisa ama 15-ka Ramadaan in wixii markaasi loo gaaraba lasoo gabagabeeyo wax ka beddelka dastuurka. Qorshaha Villa Soomaaliya waa mid waali ah. Gudoomiyaha baarlamaanka oo maanta hadlay ayaa sheegay in wax ka beddelka dastuurka ayba soo gabagabeyn doonaan 15-ka Ramadaan, maadaama 15-ka Ramadaan wixii ka dambeeya xildhibaanadu ay geli doonaan fasax ku aadan bisha Ramadaan iyo maalmaha kale ee ciidda, oo wixii ka dambeeya ciid la isku soo laaban doono, markaas oo isku soo laabashadu ay noqonayso ilaa iyo bisha Abriil 1-deeda meelahaas ama wixii markaasi ka dambeeya. Markaasina waa hal bil waxa u harsanaan doono mudaxileedka madaxweynaha, baarlamaankana Abriil ayuuba ku egyahay oo uu markaasi dhacayaa mudaxileedkiisa. Haddaba Aadan Madoobe sidaasi ayuu sheegay. Go'aankanna waxaa la tilmaamay inuu yahay mid markaasi sare oo ka yimid madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana la doonayo in lagu gebagabeeyo ama lagu soo afjaro wax ka beddelka dastuurka, horeyna markaasi loo sii socdo. Hagaag.
Qeybaha hore ee wararkeena ayaad la socotaan, akhyaaray. Markana aynu eegno, dowladda Ingiriiska ayaa ku dhawaaqday war aad uga farxiyey madaxweynaha Soomaaliya iyo shacabkii Soomaaliyeed iyo guud ahaanba dowladda federaalka Soomaaliya, kadib markii uu hadlay ku-xigeenka safiirka Ingiriiska u fadhiyo dalka Itoobiya. Ku-xigeenka safiirka ee dowladda Ingiriiska ee Itoobiya joogo, safaaradda u joogo, ayaa waxa uu la hadlay warbaahinta Itoobiya. Waxaa wax laga weydiiyey aqoonsiga ay Israel siisay Somaliland. Safiirkan ayaa waxa uu si cad u sheegay in aqoonsigaasi uu yahay mid dhibaato u horseedayo Somaliland iyo guud ahaanba xaaladda gobolka, wax faa'iido ahna aysan ka heleynin Somaliland. Waxa uuna ugu baaqay Somaliland inay la hadlaan Muqdisho iyo dowladda dhexe, wadahadalna wax weliba markaasi lagu soo dhammeeyo. Waxaa wax laga weydiiyey bal in Ingiriiska uu aqoonsi siin karo Somaliland amaba uu raaci karayo tallaabada Israel. Waxa uu sheegay inay tahay arrin marnaba aanan suurtagal ahayn, qaab kasta oo loo fiiriyana aanan macquul ku ahayn. Waxa uu sheegay in iyada oo la eegayo xasiloonida gobolka oo ay ugu muhiimsan tahay in aysan dowladda Ingiriisku aqoonsi marnaba siin karin Somaliland, tallaabada Israelna ay tahay mid un xaaladda Geeska Afrika ka dhigaysa dab shidan oo lagu gubanayo oo ay tahay in laga feejignaado. Waxa uu ugu baaqay Hargeysa iyo Muqdisho inay wada hadlaan, islamar ahaantana wax weliba oo jira la wada xalliyo oo markaasi halkaas lagu dhameeyo. Ingiriiska waxa uu ahaa gumaystihii gumaysanayay gobollada waqooyi ee Somaliland. Waxay u aragtaa markaasi haddiiba cid ay aqoonsi ka helayso in ay ahayd in Ingiriiska uu aqoonsi siiyo, maadaama uu isagu ahaa ciddii gumaysanaysa. Laakiin Ingiriiska ayaa hadda meel fog iska taagay arrinkaasi. Magaalada Muqdisho waxaa shalay soo gaartay, sidaad ogtihiinba, mid ka mid a boqortooyada dalka Ingiriiska oo iyadu booqasho ku timid magaalada Muqdisho. Waxay la kulantay madaxweynaha. Waxay sidoo kale dowladda Ingiriiska ay hadda warkaasi wadaa xiriir iyo cilaaqaad aad u sarreeya oo ay la leedahay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhanka kale, Ingiriiska waxa uu walaac ka muujinaya xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho, waxaana uu ka walaacsan yahay burburka ku yimid wadahadaladii u dhexeeyey dowladda iyo sidoo kaleeto xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Waa hagaag, barnaamijkeena wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya ayaad la socotaan. Markana waxaa maanta kulan yeeshay madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Labadan hogaamiye ama shakhsi oo kasoo wada jeeda beesha Daarood ayaa waxaa la sheegay in ay ka wada hadleen arrimo ku saabsan xaaladda siyaasadeed ee dalka. Warar ayaa sheegaya in isxulufaysi ay suurtagal tahay in dhinacyadani ay ku heshiiyaan. Siciid Deni ayaa u tegey, sida wararku ay xaqiijiyeen, madaxweyne Farmaajo hoygiisa uu ugu tegey, waxaana ay ka wada hadleen xaaladaha soo kordhay iyo sida ay tahay in la isku bahiso si wax badan looga markaasi gungaaro, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka. Hagaag, ugu dambeyntiina, saaxiibayaal, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa mar kale sidii caadada ahayd waxa uu si xun u aflagaadiyey Soomaaliya. Trump ayaa kulan markaasi dhacayay waxay isku arkeen Ilhaan Cumar. Ilhaan Cumar ayaa diiday in ay u istaagto Trump markii uu soo gelayay una sacbido. Waxa uuna sheegay in Ilhaan ay tahay qof markaasi isla weyn oo kibir badan. Waxaa markii Ilhaan uu weeraray kadib uu haddana mar kale weerar ku qaaday Soomaalida iyo dalka Soomaaliya. Ilhaan Cumar ayaa laftirkeeda weerartay Trump, waxayna ku tilmaamtay inuu yahay nin waalan oo dhiiga cabi ah.